Bismillah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, idin ahaantiinba soo dhawaada. Kusoo dhawaada Raja Media Production, gaar ahaan fadhigiisa Raja Podcast, oonu maanta kula sheekaysanana barnaamijka weynaa ee Qalin iyo Qoraa. Sidoo kalena uu noogu casuuman yahay qoraa da'yar, isla markaasi saaxadda qoraanimada muddo badanna kusoo jiray, Cadnaan Yuusuf Ibraahim, Cadnaan Gamadiid loo garan ogyahay. Waa qoraa da'yar oo markaasi qoray buugaag kala duwan, buugaagtay kow ka yihiin U Fikirsi Ka Duwan. Sidoo kalena buugga aan gacanta ku hayna aynu doonayno inaan fadhigan kaga wada sheekaysano ee Xikmad iyo Ganacsi. Cadnaan, ugu horreyn soo dhawaada.
Waan dhowahay Xuseen Maxamed Xuseen iyo Raja Broadcast iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraa, aad baad mahadsantihiin.
Waxaad ku casuuman tahay barnaamijka Qalin iyo Qoraa. Fadhigan waxaan kula sheekaysanaa qoraayada. Waxaanan kusoo casuumnaa qoraa uun. Waxaanu kala sheekaysanaa dhacdada markaasi uu qoray, haddii ay tahay buug, haddii ay tahay sheeko, haddii ay tahay maqaal, arrimahaasanu kala sheekaysanaa. Buugga aynu gacanta ku hayno ee Xikmad iyo Ganacsi wuxuu ka mid yahay buugtaadu aad qortay weliba muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxay. Buugga Xikmad iyo Ganacsi fariinta ugu weyn ee uu gudbinaya maxay tahay?
Xuseen Maxamed Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan waan idinku gubaabinaya, waan idinku dhiirigelinayaa, waana loo baahan yahay fadhiyo noocan oo kale ah in lagu wada sheekaysto, akhriska qoraalkana lagaga hadlo. Fariinta ugu weyn ee buuggan Xigmad iyo Ganacsi uu ka sheekeynaya Xuseen waxa weeyaan, horta waa xigmad iyo ganacsi, labadaasaa isku biiray. Xigmad waxa weeyaan waa qof wax isku dayey, xigmaddii uu ka dhaxlay. Yu'ti xikmatu man yashaa, ilaa xigmadana cidu doonu siiyaa. Marka dad isku dayey sameeyey, xigmaddii ay ka dhaxleen isku daygoogii ayuu buuggan horta soo koobaya. Waxaanan oran karaa waa kaalin shidaal oo dhalinyarada hal abuurka ganacsiga aadka u xiiseeya ay ka dhaansan karaan guubaabin. Marka fikradda bilowgiiba initially waxay igu dhalatay waxa weeyaan 2021kii buuggan Xigmad iyo Ganacsi. Horta 2021kii ayay fikradiisu igu dhalatay, markaas oo aniguna aan u tartamayey ganacsi, shirkad Suuq Link la dhahdo. Qole markaa Innovate Venture la dhahdo ayaa abaalmarin bixinaysay lacag $30,000. Markaasaan tartamayey. Deedna inta ugu badan waxaan samayn jiray xigmadaha ayaan si aan dhiirigelin uga helo aan aad u akhrin jiray. Sidoo kalena waqtigaa iyada ah dhalinyarada hal abuurada ganacsiyaasha ee ganacsi abuuraya waxay samayn jireen inay xigmad gidaarka ku dhejistaan. Deedna fikraddu halkaas bay markaa igu dhalatay. Ka waran haddii aad qorto buug luqadda Soomaaliya ku qoran oo xigmada Carabi, English laba aad soo turjunto, kabacdina dhalinyaradu ay akhrisato? Saas bay markaa fikraddu ka timid. Cumuumanna marka lasoo koobo, buug wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan waa xigmad tajribooyin ay sameeyeen dad hal abuurayaal ganacsi ah oo isku dayey fikrad ganacsi, cashiradii ay barteen, guul iyo guul daraba ayuu soo koobaya. Marka waa xigmaddii ku dhex jirtay ganacsiga ayaan oran karnaa.
Way. Cadna, waa mahadsan tahay. Xikmadaha buuggan ku qoran ee ay soo gudbinayeen dadyowga ganacsatada, fikirkana kugu dhalanayay, ma ganacsi baad ku dhex jirtay ood gacanta ku haysay, mise waa fikir guud oo ka yimiday xikmadaha ay dhalinyaradu gidaarka ku dhejisanayeen?
May, marka iyada ganacsi baan ku dhex jiray oo anigu lahaa waxaan u tartamaynay investment baan u tartamaynay, maalgelin baan u tartamaynay. Marka aan laftirkooda qayb baan ka ahaa ganacsiga. Inta ugu badanna waxaan dhegeysan jiray dadka internationalka ah ee caalamiga ah ee business isku dayay. Hadalladooda aad bay ii saameyn jireen, shidaal bay i ahaayeen aan fikradeyda kusii wadi karayo. Ha u badnaadeen weliba ninkan aad u dhegeysan jiray karaa Steve Jobs, Steve Jobs oo asaasaha shirkadda Apple, iyo ninka la dhahdo Jack Ma, isaguna Alibaba asaasay. Marka waxay ahaayeen fikrado runtii riixaya qofka, taasaa markaa igu dhalisay in aniguna fikradda qaato.
Buugga kale, U Fikir Si Ka Duwan, waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn waxa laga qoray Steve Jobs.
Ka Duwan. Steve Jobs. Isaguna leadershipku diiradda aad u saaray.
Ayuu saaraya. Way, mar kale aynu ka sheekaysan doonaa isaga. Xikmad iyo Ganacsi ma waxaa soo tabinaya xikmadahan dad kooban oo wadamadeena Soomaalida ku nool, mise cid kasta oo ganacsi ku jirta ayaa soo gudbinaya? Kuweese ugu caansan xikmadahan dadka soo gudbinaya oo keliya?
Horta way kala duwan yihiin. Kama tegin Soomaalidana, Soomaaliduna way ku jiraan iyo dadka ajaanibka labadaba waan kasoo turjumay. Weliba dadka ajaanibka ah, qaar Carab ah iyo qaar dee luqadda Ingiriiska ku hadlo oo American ah, intaba waan soo turjumay. Marka way isku jiraan Soomaali, Afrikaan iyo dad Americanis ah iyo dad Carab ah, intaba waan iskugu soo wada dhex daray. Waana 100 xigmadood.
Oo ka kala yimid, ma garanaysaa, dad kala duwan. Marka waxaa laga yaabaa hal qof in saddex xikmadood oo kale ay kaga jiraan. Soomaalideena Cabdi Yuusuf Aar oo kale ka mid ah, ma garanaysaa, xikmadaha ku jira. Maxamed Cumar baa ku jira, Leyla Cumar inanta Jumeera aasaastay. Way badan yihiin haldoorka dhalinyarada ee wadankeena Somaliland especially inay ku jiraan iyaguna xikmadaha ay yidhaahdeen, iyagoo lagu soo casuumay barnaamijyo bandhigyo ah. Marka qalinkan qaatay iyo buugga waan ka qayb geli jiray event kasta oo qof entrepreneur lagu soo casuumo, waan qoran jiray hadalladiisa inta nuxurka ah, ma garanaysaa. Marka buugga saas baan u diyaariyey, labadu iskugu jiraan.
Waa kusii socon doonaa, Cadnaan. Buugga Xikmad iyo Ganacsi, xikmadaha buugga ku jira ugu weyn maxay inta badan ay tilmaamayaan ama ay ka hadlayaan?
Inta ugu badan waxay ka hadlayaan waxa weeyaan, yacni, dadaal, qofku inuu juhdi bixiyo, inaanu isdhiibin, inuu guusha u oomo siduu oxygenta ugu baahan yahay oo kale guusha uu ugu baahdo. Marka intaad safarkaaga ku dhex jirto waxaad u baahan tahay inaad hesho dhaqaajiyayaal. Dhaqaajiyaad helaysaana, motivationkaad ka helaysaana waxa weeyaan qof hortaa wax tijaabiyey, wixii uu ka dhaxlay, ama waddadaa wuxuu oranaya iska daaya, hamarina, ama waxbuu kuu tilmaamaya, direction buu ku siinaya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka xikmadaha ku jira waa xikmadaha horta saan kuu sheegay baa dhaqaajiyayaal ah oo qofka riixaya oo hore u riixaya.
Okay. Way. Buuggu sidee buu u qeexayaa xikmadaha ama maskaxda dadka xikmadahan soo gudbinayay ee guulaystay?
Horta imika anigoo Cadnaan ah, tijaabo aan sameeyey oo aan isku dayey, xikmaddii aan ka dhaxlay maxay tahay? Waa intaasun xikmad, meel fog baa ka eeginba. Tijaabooyinka nolosha anigu aan sameeyey, xikmaddii aan ka dhaxlay unbaan dadkana ka oranayaa wadadaa mara iyo taa kala mara iyo maxay ahayd taa hamarina. Marka wuxuu qeexaya wax weeyaan ugu badan weli buuggu ka hadlaya wax weeyaan qofku inuu samir u yeesho hawsha uu wado, mashruuciisa, ganacsigiisa, inuu u dulqaato, inuu adkaysi u lahaado, hogaamintiisa, dad la dhaqankiisa, dad la shaqayntiisa, tiimkiisa siduu ula shaqaynayo, inahaasoo dhan, financially macal businesskaaga, iibka iyo saleska, technologiyadda, waxaasoo dhan marka la isku wada qaado, aad dee hal buu ka heshay dad dee hortaa sameeyey oo influencers ah oo adduunka laga aqoonsan yahay oo historygoogii sheekadooda ay qoran yihiin ama biographkooga uu qoran yahay, de adigana waa ku dhaqaajinaya, waxaad oran kartaa hadduu hebel sameeyo aad noo samayn kartaa.
Marka waa dhiirigelin weyn baad leedaho Dhalinyarada iyo dadka ganacsatadaba ku riixaysa.
Dhiirigelin weyn. Aad oo weyn riixaya.
Dabcan. Way. Buuggu muxuu talow ka tilmaamayaa khaladaadka ugu waaweyn ee marka ganacsiga lagu jiro, khaladaadka ganacsiga ganacsadayaashu ay galaan oo kale?
Buugga horta khaladaadku saxayo, Xuseenow, waxaa ka mid ah horta xigmad badan baa ku jira oo waxa weeyaan qof hore kaa horeeyey wuxuu isku dayey meeluu ku jabay, adiguna inaad ku jabtad ka digtoonaato ayuu kuu sheegayaa. Marka waxaa jira xigmad aad iyo aad cajiib ah oo buuggana ku jirtaan aad iyo aad aan ugu jecelahay, inta badanna aan akhristo. Barnaamij la Startup Grind oo lagu soo casuumay Cabdi Yuusuf Aar, maamulaha shirkadda Sagal Jet. Sagal Jet imika waa company guuleystay ayaan runtii oran karnaa, ayaa xikmad ka mid ah xikmadihiisa ayaa soo koobi doona qodob muhiim ah oo ah khaladka ugu badan ee dadka ay ku dhacaan ama dadka ganacsatada Soomaalida ay ku dhacaan. Waxaa la dhahdaa haddii hoggaanku uu wanaagsanaado oo uu vision xambaaro, kambanigaasi wuu guuleysanaya. Kambanigu waa laba qaybood buu ka kooban yahay, waa ruux iyo jasad. Waxa weeyaan innaga sida caadiga ah hadduu qofku geeriyoodo, qofka horta waxa micnaha u sameynaya waa ruuxda. Haddii qofka ruuxdii ka baxdo, jasadkiisa uma baahna, waan iska aasina. Marka kambaniga ruuxda ku jirta ee dhaqaajinaysa, kambaniga waa jasadkii, laakiin ruuxda wanaagsan ee ku jirta ee horumarka sameynaysa, kobaca sameynaysa, bulshada anfacaysa, ee bulshada bedelaysa, ee qiimaha leh waxa weeyaan waa dadka maamulaya iyo dadka ku dhex jira ee dee visionkii xambaaraya kambanigaasi iyo ujeedka u jiray. Marka xigmad cajiib ah baa jirta buuggana ku xusan oo Cabdi Yuusuf Aar aan ka noodgareeyey. Haddii aad doonayso inaad noqoto ganacsade guuleystay, shan xuquuqood ilaali. Shantaa xuquuqood haddii basekeeda ee aasaaska haddaad ilaaliso, kambanigaas wuxuu noqonayaa mid guuleystay ama ganacsigaas wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u guuleystay. Xaqa koobaad waxa weeyaan xaqa Ilaahay kugu leeyahay. Ilaahay xaq buu kugu leeyahay. Ilaahay wax buu ku farayaa, Qur-aankiisana uu kugu sheegayaa. Ilaahay wuxuu kuu baneeyey inaad ganacsato oo beec samayso, waxala Allahu albayca wa xarama riba, ribadana inaad ka fogaato. Haddii aad ribo ku dhaqaaqdo, Ilaahay ba dagaal la gashay, jihaad ayaad iclaamisay, kambanigaagaasina markaa wuu fashilmayaa Adiguna waad gubanaysaa, aakhiradaadi iyo adduunkaagiiba saasay ku baaba'een. Marka koowaad khaladkaa ku dhicin, xuquuqdu Ilaahay kugu leeyahay waa inaad ilaalisaa, diintuna ay ku farayso. Xuquuqda labaad ee ilaalinaysa waxa weeyaan waa xuquuqda dadka shuraakada kula ah businesskaaga ee kula maalgashaday, ee investorska ah, ee shareholderska, shareka kula leh, inaad xuquuqdooda ilaaliso, inaanad ku gafin, inaad macluumaadkii iyo reportkii transparency uu noqdo, oonad wax isdaba marmarin, oonad khiyaano sameynin iyo wax isdaba marin. Xuquuqdaa inaad aad u ilaaliso. Dad badan baa kambanigoogii la maalgeliyey ayaan daahfurnaan sameynin oo wax isdaba marinaya, musuq maasuq sameynaya. Marka hadduu musuq maasuq iyo kala shaki idin soo dhex gala adiga iyo dadkii shareholderska kula ahaa ee businesska kula lahaa, dee businesskaagaas sabab uu usii jiraya ma jira, waa lagu kala tegaya, sharekina waa lagu kala laabanaya. Xuquuqda kale aadka muhiimka wax weeyaan xuquuqda shaqaalaha. Soomaalideenuna aad iyo aad ba qodobkan ugu liidataa. Xaqa uu kugu leeyahay qofka kuu shaqeynaya, dhididkiisa uu xalaashanayo, inaad adiguna u xalaaliso ood ilaaliso, inaanad ku gafin, oonad, ma garanaysaa maxay, culays tankiisa ka badan oonad kula heshiin aad saarto, inaad xaqii kugu lahaayee markuu shaqadii ka tegayay dee xuquuqdii shaqaaluhu ay kaga lahaayeen inaad siiso, inaad fasaxyadii bilaha sanadka uu ku lahaa, bisha sanadka uu lahaa inaad siiso, inaad si gaara u care garaysaad ilaaliso. Marka xaqa uu kugu leeyahay qofka shaqaalaha ku ah kuu shaqeynaya waa qofka missionkii uu adeegaya, waa qofka adigu aad hogaaminaysa, wadada tusayso, ee kambanigii kaxaynaya, riixaya, meeshii geynaya. Marka kaana dad ku fashilmato xuquuqdii shaqaalaha, wax kasta way ku daayeen. Kambaniba kambanigu shaqaalaha ka ilaaliya. Storyga kambaniga waxa gudbinaya waa shaqaalaha. Marka shaqaalaha haddaad si fiican u daryeesho, macmiilkii bay daryeelayaan, macmiilkii bay si fiican u ilaalinayaan, dakhli badan baa kambanigaaga soo gelaya. Laakiin haddii shaqaalihii ay murugaysan yihiin oo ay dee, ma garanaysaa, dhib ku dareemayaan, oo shaqadii ayna raaxa iyo nafis ku dareemayn, ood dhib ku hayso, dee waxa weeyaan kobac dhaqaalena samayn maysid, salesna samayn maysid, waa lagu kala tegayaa. Taasna aad iyo aad bay muhiim tahay. Xuquuqda kale waa xuquuqda macaamiisha afraad. Macaamiishaadu iyaguna xuquuq ayay kugu leeyihiin. Inaad wixii waxa la dhahaa businessku waa promises, waa ballanqaad weeyaan. Qofka waxaa ku tiri shaygan baan kaa iibinayaa. Marka waa inaad kadibkiyo beenta aad iska ilaalisaa oonad waxaagii, waayo saleskaaga hadduu been gasho dee way kaa xaaraan bay noqonaysaa. Alaabtan oo qofkanu doonaya alaab Japan aad u sheegtay Japan baa lagu soo sameeyey, laakiin Indiyaad ka keentay, dee been baad sheegtay. Ma garanaysaa? Dadka badan Soomaalidina dhaaranaya, wallahi billahi intaas igu taagan tahay, buuq iyo qaylo. Marka macmiilkaagana waa ka kuugu muhiimsan oo customer care inaad ku dadaasho, la customer is a king, isaga weeyaan boqorka aad u adeegaysaad, lugahaad u dhaqaysaa, ma garanaysaa? Waayo macmiilka waa ka pay garaynaya kambaniga dhan, kirooyinkiisa ka bixinaya weeyaan, shaqaalaha biilashiisa ka bixinaya weeyaan, CEO-ga dhan dee mushaharkiisa cidda bixinaysa waa macmiilka. Marka macmiilka.